Aad baan ugu faraxsanahay Muqdisho sida quruxda badan ee sharafta badan ee laigu soo dhoweeyey. Waad arkaysaan dad caana, tiktokereyaara, youtubera, fanaaniina oo Nimcaan Cabdiraxmaan ku jiro ayaa dee si fiican ii soo dhoweeyey. Aniguna horta waxaan dhaqan u leeyahay, haddaan kubad ciyaarayo hal energy baan leeyahay, waana magacaa.
Hodan baa ka muuqda.
Waa Hodan, waa gabadhaydii weeyaan, waa xaaskaygii weeyaan, oon halkan ka salaamayo leeyahay jiro joog adiga laantaan oo xamaa noqdeen.
Muqdishoa joogtaa, maadaama lagaaga bartay habjiliin iyo fan intaba, ma jira howlo aa noo soo wadi?
Haa, way jiraan. Waanu shishidanaa barnaamijyo cawaysadeena caadiga ahaa iyo wixii magaranaysaayey dee maxaa la dhahdaa show iyo waxaynkaas iyo maalinta iidda haddii ilahay idhaa waanu shishidanaa haddii.
Hadduu ilaahay waayahay. Waxa soo aadan tusaale oo kale dhalinyarada Hargeysa ka timaada halkan timaada si weynaa loo soo dhaweeya. Fariin ma jirtaa dhalinyarada reer Hargeysa u diray sidoo tan lamid ah?
Reer Hargeysa horta waxaan leeyahay Muqdisho sidaad moodaysaan maahee. Tusaale ahaan aniga oo kale de maanta waan imiyo aniga habiga iska bilaa buuqa Muqdisho la imaado oo lasoo dalxiiso. Dadka reer Muqdishona waxaan leeyahay Hargeysa celi iskuma xidhee, Hargeysa taga, waa sida caadiga ahayd. Aad baan mahadsantahay.